Argostaaneti xagga sariirta jugta culus ay u fiican tahay. Male ayno argoostaan waxay u fiican tahay xagga sariirta, quwada xagga sariirta ay u fiican tahay.
Maxay yihiin? Waxaan maxay yihiin?
Qaar ka mid ah dadka gada aargoosatada ayaa Xasan Sheekh Maxamuud jidgooyada iyo suuq xumada haysta sanadkani, isagoo malaayga sanadkan la waayey oo badii ay noqotay dabeel. Aargoosatadii sidoo kale suuq ayay yeelatay, dadka ayaa aad aad ugu baahday, mideeda kalena waa la waayey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ayay fariin u dirayaan ayagoo cod dheer ku hadlayo. Maamadan ayaa ganacsigeeda aargoosatada muddo 20 sano ku dhex jirtay, ayada ayaa nagu sheekeynaysa qaabka aargoosatada.
Tahay xagga sariirta, quwada xagga sariirta ay u fiican tahay. Malaaygana qaali waaye, badda dabeelaa ku kacday.
No, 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 no.
Badda dabeelaa kacday, xilli malaayaradaa lagu jiraa. Dadka shacabka malaayga ha cunaan, malaayga waxbarashada madaxa u fiican yahay. Argostaaneti xagga sariirta jugta culus ay u fiican tahay.
Yaa waray dhaaf, maxaa tiri? Aargoosatada waxay tiri waxay u fiican tahay tiri jugta culus ay tiri. Jugtaas intee waaye? Haa, jugta culus wixii yaqaana yaqaan, asxaabayaa lagu yaaco.
Iridaa laga soo galaa, waa la helaa argoostaa, la helaa malaayaa, la helaa shrimbisaa, la helaa, waxaa la heleen ma jirto. Marka khayraadka badda nimcadaana ilaahna sii.
Ganacsatada qobada iyo malaayga ku iibiso magaalada Muqdisho ayaa dowladda iyo Xasan Sheekh Maxamuudba fariin u diray inay jidadka u furaan, ayagoo aad iyo aad u cabanayo. Cabashada ganacsatada sidaan ay
Waxaa ka codsanaynaa jididka waa naga xiran yahay, Xasan Sheekh jididka inuu noo furo. Kawaanka malaaya go'doon oo ku jiryaa yaa. Marka nin kastoo madaxweyne noqdo jididka oo naga xiranaya, shacabkiisii naanay, jidka ha noo furo.
Kawaanka qobada oo kule Muqdisho. Marka iyadoo aad iyo aad u cabanayso oo kheyr dhaantii ka dhamaatay ayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin u dirtay una sheegtay in jidadka cadaadiska laga dhaafo, ganacsigeena hoos ayuu usii gurmayaa oo badii malaayga waa ka dhammaaday. Maarata xilli waxaa maraya dabeel, xilli dabeeshana malaayga badda waa go'aa. Marka ayadoo ganacsi xumo jirto ayaa haddana jidkan laga sii xiray, dhibaato kale ayaana loo geystay. Madaxweynaha waxaa ka codsanaynaa inuu wadooyinka noo furo, ayayna ku celcelisay ereyga ku celcelisay. Madaxweynaha ka codsan inuu wadooyinka noo furo, shacabkiina ayaa nahanay. Waa ereyada la yaabka leh ee ku celcelisay maamadan oo qubada iyo malaayga labadooda gado. Waxayna madaxweynaha baaq u dirtay in madaxweyne walba cusub markii la doorto wadada inuu naga xiro xaq uma lihin, shacabka ayaa nahanay, waxaa kaa codsanaynaa madaxweyne inaad wadada noo furto, ayay ku celcelisay. Marka ganacsatada waxay u baahan yihiin in warkooda iyo